Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Sarkaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ayaa qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi kasoo baxaya faahfaahin dheeraad ah. Wariyaheena Maxamed Mursal ayaa booqday goobta qarax uu ka dhacay, waxaana uu ka waramayaa qaraxa iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay.
Khasaare isugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo saaka ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa ka dhacay agaarka isbitaalka Kalkaal ee Muqdisho. Waxaa la sheegay in qaraxa lala beegsaday gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in gaariga qaraxa lala beegsaday uu saarnaa sargaal ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Jenaraal Maxamed Xaashi, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay qaraxaasi ilaa saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen darawalkiisa iyo askari ilaalo ahaa sargaalka iyo ruux kaloo shacab dadmareeyey. Qaraxa ayaa waxaa sidoo kale uu burbur xoogan u geystay goobo ganacsi oo goobta ku yaalay. Weli laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya faahfaahin dheeraada kama aysan bixin qaraxan khasaare ay isugu jira dhimashadii dhaawac geystay ee maanta ka dhacay agaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Dhinaca kale, afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow war qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu kaga hadlay qaraxaasi. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aada uga xun tahay qaraxaasi markaasi ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana lala beegsaday sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow ee Al-Shabaab waxa uu sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii uu u dabargoyn lahaa shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu afhayeenku ku baaqay in loo midoobo la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana meel lagu soo wada jeesto. Maxamed Ibraahim Macalimow dhankiisa waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee tiro dhowr jeer ah dhibaatooyin kala duwan Al-Shabaab ay u geysteen. Tahriibyaal Soomaaliyeed waxaa lagu xanibay wadanka Zambia, waxaana laga helayaa faahfaahin dheeraad ah. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Zambia ayaa xabsiga dhigay dhalinyaro Soomaaliya, kuwaasi oo tahriib ku tagay dalkaasi si ay uga sii gudbaan dalka Koonfur Afrika, sida markaasi ay uga sii gudbi lahaayeen Koonfur Afrika, sida markaasi ay sheegeen. Dhalinyarada oo isugu jira rag iyo dumar ayaa gaari ku dhow ama gaaraya ku dhawaad 100 dhalinyaro ah, waxaana ay ka tageen dalka Soomaaliya, waxaana haatan dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan xabsida dalka Zambia. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida dalka Zambia Maxamed Maxamuud Hiiraan ayaa sheegay in dhalinyaradaasi la xiray ay markaasi ballanta uga baxeen raggii tahriibayaasha kadib markii lacago fara badan laga qaatay. Sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan dadaalo kala duwan oo lagu doonayo in lagu sii daayo dhalinyaradaasi si loogu soo celiyo dalkooda hooye Soomaaliya oo ay markii hore ka tageen, iyaga oo doonaya in ay ka shaqeystaan dalka Koonfur Afrika. Dhalinyarada Soomaalida ee u tahriiba qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa la kulmay dhibaatooyin kala duwan, haba ugu badnaadaan kuwa lagu markaasi qabto xeebaha dalka Liibiya, kuwaas oo kooxo loo yaqaano magafayaal ay xiraan si ay lacago fara badan oo baad ah uga qaataan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sameeyey magacaabis tan iyo markii madaxweyne Deni uu noqday musharax madaxweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa magacaabay gudoomiyaha degmada Laasqoray, waana magacaabistii labaad ee uu sameeyo tan iyo markii madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho u soo aaday arrimo ku aadan ololihiisa xilka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa Cabdikariin Yuusuf Jaamac gudoomiyaha degmada Laasqoray u magacaabay. Xeerka waa markaasi madaxweynaha ayaa waxaa lagu yiri marka uu arkay dastuurka Puntland, marka uu arkay baahida shaqo ee jirta, markuu tixgeliyey kartida iyo aqoonta, waxa uu magacaabay Cabdikariin Yuusuf Jaamac gudoomiyaha degmada Laasqoray. Xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu seexo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waana uu seexay ayaa lagu yiri. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, waxa ay sameeyeen howlgalo ka dhan Al-Shabaab. Ciidamada Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaalida Danab ayaa markaasi howlgalo sameeyay, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, howlgalkaasi oo markaasi ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedka howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaanka, waxaana ciidamadu ay sameeyeen baaritaano guriguri ah si looga hortago falalka amni darre Al-Shabaab ay geysan karayaan. Saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Danab ayaa sheegay inay ka go'an tahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan inta ay awoodaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan markaasi howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo midda ay kaga saarayaan deegaanada ka tirsan.
Gobolka Shabeellada Hoose. Intaas daawadeel waxay ahayn qodobadii gudaha. Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dad fara badan oo shacab ah waxaa lagu laayay wadanka Suudaan. Hay-adda gargaarka dalka Suudaan ayaa ku warantay in dad badan oo rayid ah ay ku dhinteen dagaalo ka dhacay gobolka Darfuur. Dagaalka ayaa Jimcihii ka dhex qarxay laba beelood oo xifaaltan ku dhexeeya, kuwaas oo wada dega magaalada Krim ee gobolka Darfuur. Isku dhacyadan ayaa sii xogeystay Axadii. Rabshadaha oo markaasi ka qarxay galbeedka gobolka Darfuur ayaa sida muuqata waxa ay ka dhasheen kadib markii qabaa'ilo Carab ah ay weerar ku qaadeen tuulooyin ay degan yihiin dadka laga tirada badan yahay ee la yidhaahdo Masalit. Guud ahaan waa naga intaa warkii koobnaa Hiiraanweyn. Warkan ka xigsadaasi nabadgelya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.